Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka. Waxaynu ka hadli doonaa maanta faa-iidooyinka caafimaad ee geedka loo yaqaano dacarta. Dacarta ama aloe vera waa dhir daaweed aada u qiimo badan oy dhaqaatiirtu isku waafaqsan yihiin waxtarkeeda. Dacartu waxay isku guruub yihiin toonta iyo basasha oo iyaguna leh faa-iidooyin aada u badan. Inkastoo loo adeegsado dacarta xanuuno iyo cillado kala duwan, waxaan rabaa in aan fiidiyowgan idinkugu soo gudbiyo wixii waxtar la hubo oo la arkay oo ku salaysan cilmi baaris. Dacartu waxaa ku jirto ilaa 200 oo maado oo waxtar lah, oy ka mid yihiin fitamiino, macaadino, borotiino, dheecaano uu jirka u baahan yahay, carbohydrate iyo dufan. Dacartu waxay ka mid tahay daawooyinka dareeraha ah, waxaana la qiyaasaa dareerahaas in la adeegsan jiray kumanaan sano ka hor oo ay qowmiyado kala duwan aaminsanaan jireen waxtarkeeda. Faa-iidooyinka dacarta waxaa ugu muhiimsan: dacarta waxaa ka buuxo fitamiino iyo maadooyin uusan jirka ka maarmin. Waxaa ka mid ah fitamiin A, fitamiin C, fitamiin E, folic acid, B1, B2, B3, B6 iyo B12. Waxaa kaloo ku jira macaadinta muhiimka u ah jirka sida calcium, magnesium, zinc, iron, potassium, copper. Dacartu waxaa ka buuxo waxyaabaha borotiinka laga sameeyo ee loo yaqaano amino acid iyo waxyaalaha dufanka laga sameeyo ee loo yaqaano fatty acid. Waxaa dacarta laga helaa ilaa 20 amino acid iyo 10 dufan ama fatty acid, waana dhif in tiro intaas la eg laga helo geeda daaweed. Sidoo kale dacartu waxay caawisaa dheefshiidka. Dheefshiid xumida waxaan ognahay in ay ka dhashaan cudurro badan oo saameyn ku yeelan kara caafimaadka qofka. Waxaa kaloo ka mid ah faa-iidooyinka dacarta, weliba kuwa cajiibka ah, haddii uu qofka shubmaayo way ka istaajinaysaa shubanka. Sidoo kale haddii ay qofka calooshiisa fadhisana caloosha ayay u socodsiinaysaa, waxayna daawo u tahay xanuunka mindhicirada kacsan ee loo yaqaano irritable bowel syndrome, xanuunka gaastariiga, khaas ahaan boogta caloosha. Sidoo kale dacarta waxay kaloo caloosha ku yareysaa bakteeriyada jeermiska ah, laakiin bakteeriyada nacfiga leh way deysaa. Bakteeriyada jeermiska leh ayay meesha ka yareysaa, halka bakteeriyada faa-iidada leh ay deyso. Meesha daawooyinka loo qaato infekshanka ee labada nooc ee bakteeriyadaba ay dilaan, midda fiican iyo midda kaleba. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxtarka dacarta in ay kobciso difaaca jirka. Maado ku jirta dacarta ayaa waxaa la arkay in ay kor u qaaddo unugyada u qaabilsan jirka difaaca. Sidoo kale ay dardar geliso ayna shaqo geliso unugyada difaaca jirka. Waxaa kaloo ka mid ah faa-iidooyinka dacarta, waxay nafaqeysaa maqaarka jirka. Waana sababta shirkado badan oo kareemyada sameeya iyo daawooyinka maqaarka la mariyo asal ahaantooda ama halku-dhigooda ay ka dhigtaan geedka dacarta. Haddaba haddaanu soo aragnay faa-iidada ay leedahay dacarta, qaabkee ayaa loo isticmaalaa? Waa muhiim in aan dareeraha dacarta aadan si toosa u cabin. Dacarta ayadoo orjinaalkeeda oo si toos ah dareeraheeda waa in aadan u cabin, laakiin waa in lasoo marsiiyo warshad ama lasoo sifeeyo. Hase ahaatee iyada oon lasoo sifeynin amaba warshad aan la marinin, waad marsan kartaa maqaarka iyo kala goysada. Dacarta iyadoo cabitaano laga dhigay waxaa lagu gadaa farmashiyaasha ama dukaamada qaar. Haddii aad doonaysid in aad cabtid, waa in aad soo gadataa iyadoo la sifeeyey. Haddaba.
Yaa isticmaali karin ama ma jiraa dad ay dhibayso oon isticmaali karin? Dacarta lama cabo xilliga uurka leh. Haweenka uurka leh dacarta ma cabi karaan. Sidoo kale xilliga caadada iyo haddii aad qabtid baabasiir, haddii aad xameetida ka jiran tahay, iyo haddii uu beerkaagu howlgab yahay, intaas oo qofba ma isticmaali karaan dacarta. Waa dadka uurka leh, haweenka uurka leh, xilliga caadada, dadka baabasiirka qaba, dadka xameetida ka jiran iyo dadka uu beerkoodu howlgabka yahay. Intaaba uma wanaagsana inay isticmaalaan dacarta. Waan filayaa in aad ka bogateen waxtarkeeda, qaabka loo isticmaalo iyo dadka aan isticmaali karin intaba. Waad mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Wasalaamu calaykum.